Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta leh, soo dhawaada mar kale barnaamijkeeni wararka caalamka iyo wixii kasoo kordhaya update u dambeeyey. Xalay waxay sheegeen nimankii Kataa'ib Alqasaam in ay dhabagal ay magaranaysaa meel u dhabagaleen ay ciidamo ku laayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee magaranaysaa Iiraan wuxuu sheegay in wadaxaajoodkii uu ahaa saddexdii weji ee is aragay, mid ahaa Roma, labana ay ahaayeen Cumaan, in ay kusoo gabagaboobeen isfahan fiican, marxalad fiicanna la marayo oo rajo weyn aan ka qabno in la isfahmo, cunuqabatayntana nagala qaado. Intaa wuxuu ku daray, wuxuu yiri laakiinse waa jiraan wax uun caqabado ah oo aan filayno inay xogaa yara adag yihiin oo weli u baahan in la jilciyo oo xagga Maraykanka ah, in laga jilciyo Maraykanka. Weli waxbaan fahmi la-an uu leeyahay, waxbaa noo duuduuban, iyagana waa ka fiirsanayaan. Waxa anaga oo kale maaha oo Soomaalida wax walba iska saxiixayaan qaraf, waxbaa duuduuban buu leeyahay. Waxaasaa rabnaa inaan si fiican oo bayaan ah loo faahfaahiyo. Marka dhanka kale, nimankii Trump iyo ahaa Shiinaha ceeb weyn ayaa ka taagana laleeyahay Aqalka Cad. Maalin horena sidaas oo kale ayay Maraykanku isbariin waa isbeen fariimaayal, waa isbeen fariimaa. Hadda waxaa laleeyahay Trump mar kale ayuu isbeen fariimay oo waxaa laleeyahay waxaan la hadalay, waxay soo wacay buu dhahay madaxweynaha Shiinaha oo aan ka wada hadalnay sidii arrinta xiisadda ganacsi loo dabcin lahaa, wuxuuna iga codsaday inaan wada hadalno. Marka kii Shiinaha soo booday wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, aniga lama hadlin ninkaas. Afhayeenka madaxtooyada Shiinaha gabadha u hadasha waxay tiri ma aanan arkin meel oo madaxweynaha uu ku leeyahay waxaan wacay Trump. Arrinta xasaasiga ayadana waxay tahay nin lala xiriiriyey ee argagixiso inuu yahay oo diblomaasi hore oo Soomaali ah oo dalkan Kenya dhismo uu ku lahaa apartment ah la yiri ay dowladda codsatay ama garyaqaano ay dacwad kusoo oogeen in ay dowladda la wareegto, ayaa maxkamadda sare ay ganafka ku dhufatay, waxayna tiri ma dhici, sharciga ma sheegaya in lala wareego hanti shaqsi uu leeyahay oo dalka uu maal gashtay, macnaha khalalaasay keenaysaa oo kale. Marka arrimahaas waa faahfaahin doonaa. Dhibkii iyo dhibaatadii iyo qaraxii ka dhacay dekeda Iiraan ee Bandar Cabaas oo ayadana warar kale kasoo baxayaan. Ma garanaysaa madaxweynaha Iiraan oo dusha kore ka daawaday dhibaatadii ka dhacday meeshaas. Sacuudiga iyo Qatar waxay leeyihiin waxaan ka bixinaynaa deynta bangiga caalamiga adduunka uu ku leeyahay Syria. Ma garanaysaa Yedioth Ahronoth waxa uu soo wariyey in ay Israa'iil tiri waa ma gelayna heshiiska ama bandhiga lasoo bandhigay ee heshiiska hore u dhaca ah ee xabad joojinta ay ganafka ku dhufatay, iyadana ay diiday. 32 qof saakay waa barigii lagu dilay Gaza, 26 bartamaha lagu dilay iyo inta kale oo lagu dilay waqooyiga ee Gaza. Mudaaharaadada oo sii socda lagu dalbanaya in xabadda la joojiyo, dhanka Israa'iil ee cadaadis ay saarayaan shacabka reer Israa'iil ee maamulkooda in uu xabadda joojiyo si loo soo daayo maxaabiistooda. Maxaad u malaynaysaa adiga haddii aad habeenkii cuntada inta ay kaa soo harto aad iska daadiso, ilmo reer Gaza ah ayaa ku seexda baahi? Waxaa sii socda weli qalalaasaha iyo dhibaateynta dhibka loo geysanayo ama dhibka loo geysanayo masaajidka Al Aqsa oo dadka Yuhuudda meesha xoogga ku deegaamaystay ay xoogga ku galayaan, iyo burburin kasii socota weli iyo deegaameyn kasii socota Daanta Galbeed oo Twitterka laiskula wadeegayo oo laleeyahay madaxweynihii daraad ee Maxamuud Cabbaas ee iska caabinta aflagaadeynaya ee lahaa waxba anaga nalama yeelo, maxaa waxaan adduunka oo baraha bulshada laiskula wadaagaya wax walba ay maanta cad yihiin, sabab siduu ku keenay ninkaa weyn beentaa inuu sheego iyo dhibaatada haysata. Ugu dambeyn waxaa ka dhacay mudaaharaad aan caadi ahayn oo looga soo horjeedo cunsuriyadda dalka Faransiiska. Bal aan wax yar aan qodobadeenii yara faahfaahino. Trump wuxuu yiri madaxweynaha Shiinaha ayaan la hadlay oo aan iswadaarsanay arrimo ku saabsan cunuqabatayntii ama dagaalkii ganacsiga labada dhinac ee midba midka kale oo mindi mindi ku taagtid footaadka aan ka dhignay. Haddana wuxuu yiri madaxweynaha Shiinaha isoo wacay oo aan ka wada hadalnay sidii ama iga codsaday inaan dabciyo ama aan sidii hoos u dhigno xiisadda labada dal. Marka waxaa laleeyahay tii ayaa Shiinaha ay kasoo hadleen oo dheheen beentiis waa, anaga waxba wada hadal amaana wada hadlin oo cad Oo ahayn gabagabasho iyo waxaas. Warkaa waxba kama jiraan ale Trump isaga u taallaa, isaga la iska imaada warkaas, isaga loo ka imaadaa layiri. Annaga meel aan kula hadalnay ama madaxweynaha uu ku wacay ma jirto. Iyagaana ma garanaysaa qaladka iska leh oo canshuurahan iyo waxaan cirka u qaaday. Haddana waxaa layidhi ayaga unbaa laga rabaa inay hoos u dhigaan. Annaga hadday hoos u dhigaanna waa u dhigaynaa, hadday qaadaana waa qaadaynaa, meeshay istaagaana la istaagaynaa. Ma ahan waxa annaga aan wadano, hawsha ayagay gacanta ugu jirtaa, wadahadalna kama taagna. Arrintaasi waa arrin iska cad. Waxaan hadda leenahay waa lama aana hadlin, si cad baana u leenahay lama aana hadlin, madaxweynaheenana lama hadlin, wax annaga maamulkeena oo kala hadlay arrintaas iyo arrimahaas layskuma soo qaadin. Barti bay noo taagantay, taagan yihiin dagaalkii meeshiisii buu noo taagan yahay. Marka haddii ay rabaan in la qaboojiyo, haddaan u caddaynaynaa ayaga ha qaboojiyeen. Anaga hadday hoos u dhigaan waa u dhigaynaa bay taagan yihiin Shiinihii. Marka fadeexad weyn bay noqotaa layidhi oo Trump soo wajahday dowladdiisa muddooyinkii u dambeysay, 100kii maalmoodba hadda dhammaysan, in ay beeno iyo magaranaysa ay afuufayso oo dhowr fadeexa ay soo saartay. Marka aan ku darna meeshii ahayd Iiraan maalin dhaweetay dekadii gubatay ayaa warar badan kasoo baxayaan oo laleeyahay kiimikooyin ayaa ku qarxay meesha ku jiray oo lagu keydinayo oo lagu qarinayay si aanan loo ogaanin. Kiimikooyin ka mid ah kiimikada adduunka mamnuuca ka ah yaa meelahaas ku jiray, iyo shidaalka ay ku duulaan gantaalada ridada dhaadheer ee hypersonic-ga iyo ballistic missileska, waxaasoo dhan macdamo oo isbiirsaday ayaa meesha ku jiray. Marka dab aan la garanaynin oo weli aan la cadaynin ayaa meesha ka qarxay. Waxaas oo warar eh waxaa soo tabinaya layidhi warbaahinada kale, laakiinse waxay Iiraan afka ka xiratay in ay ka waranto xaqiiqada dhabta ah ayay afka ka xirataa layidhi, oo war si cad ee usoo daysay ma jirto aan ka ahayn khasaaraha ka dhashay. Laakiin wixii sababay weli Iiraan ma aysan caddaynin baaritaanadeedii ayadoo soo gabagaboobeen. Dhibaatooyinkii ka dhacay marka meesha waxaa lala wadaagay baraha bulshada oo sawirro lasoo dhigay oo laleeyahay intaas oo konteenaro iyo badeecooyin fara badan oo kala noocya khasaare badan ayaa meesha ku burburay oo ku baaba'ay. Ganacsato iyo khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay dadka, laakiinse waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 600 oo qof. Intii maalinka u horreysay 500 ay ahaayeen, laakiin markii dambe intii dhaawacyada halista ahayd ayaa dhaawacyadii soo gaaray u geeriyooday. Ilaa hadda xaqiiqada dhabta ay dhimashada xisaabteeda dhabta lama hayo, laakiin waxaan una sheegaya inay 600 oo qof ay kor u dhaafeen. Marka saaka waa berigii maxaa ka dhacay Qase? Qase waxaa saaka waa berigii ka dhacay xalay. Horta xalay aan ku hormarnay. Xalay Kataa'ibul Qasaam waxay soo saareen in ay dhabagal ay sameeyeen, ay la haleeleen bahashii alaabtii dhulka la gelinaya, taangi ee la kacday ee hawada ay la aaday, ee ciidamana ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. Aana soo bandhigi doono haddana muuqaalka. Balaayo waxay ku dhigaana la yidhi nimankan Israa'iil beenba ma sheegi karto. Maalin hore waa tii ay lahaayeen hal askari baa nooga dhintay, mid kale meel kale ay lahaayeen saddex askari oo hal askariyaa nooga dhintay, shanna waa dhaawacmeen, mid ay haween tahay. Meel kalena ay dhaheen saddex askari baa naga dhaawacantay oo laba askar haweena ay yihiin. Wixii waxba kama jiraan waatee kasoo qaaday Qasaam ay tiri afar askariyaan dilnay, waa hubnaa, muuqaaladoodana dib aan kasoo dayn doonaa. Waa kuwii soo daayay muuqaaladooda aan idinla wadaagnay fiidiyoyada hore. Hadda maanta kama aysan hadlin, warna kama ay soo saarin Israa'iil, mana aysan ka hadlin aan yidhi arrintaas. Nimankan baa ka hadlay oo yidhi waana soo cadayntana waa keeni doonaa. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa sii socoto dhimashadii maalinlaha ahayd iyo arrintii lagu ogaa ee Gaza ama ka dhici jirta ee caadada noqotay. Ilaan waxaa la yidhi maalin walba dhibaataa socoto oo wixii wuxuu noqday wax hadda lala qabsaday oo dadkii iyo warbaahintii maalin walba dhahayeen waa la dhintay, waa la dilay, waa dadkiina dhagahooda ka batay. Maalin walba waxaa laleeyahay waxaa la dilay unbaa lasoo sheega Qase, wax kaleba lagama soo sheego. Marka warbaahintii ayaa marka waxay leedahay heer waxay maraysaa Gaza ee caadi noqoto dhimashadii iyo dilkii. Saaka aroortii waxaa la dilay 32 qof oo lagu dilay 26 ka mid ah bartamaha Gaza, inta kalena waxaa lagu dilay waqooyiga, lixda kalena waxaa lagu dilay waqooyiga Gaza. Maanta galbeed ayaa baraha bulshada waxaa laisla wadaagayaa in ama madaxweynaha Falastiiniyiinta ee Ramallah Maxamuud Cabbaas uusan ka hadlaynin dhibaatada lagu hayo dadkiisa.
Oo la barakicinayo oo guri deegaamintii la deegaansanayo oo state laga dhigayo, meel walba la xiranayo, guryihii la burburinayo, burburka iyo baabi'inta iyo xarigga baahsan ee dadka lagu hayo, iyo masaajidka Al Aqsa ee xoogga lagu galayo ee xurmadiisa la xumeynayo, iyo deegaaminta iyo burburinta, waxaas kama hadlaya dadkan xarigga baahsan iyo dilka iyo kufsiga. Waxaa leeyahay wuxuu dhaleeceynaya marka iska caabinta oo waxaa intay ka dhiidhiyeen hub ka qaatay una dagaalamaya sidaas. Marka iska caabintuna waa tii ayagana shalay ay lahaayeen hubka ma dhigayno, lagama yaabo gorgortan hubka ma gelayo, wax kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin hubka dhiga ayada waa qadcas. Waxaa sii socda mudaharaadyadii ayagana oo gudaha Israel cadaadiska lagu saarayay xukuumadda Israel in ay joojiso dagaalka, xabad joojin ay qaadato si loo soo daayo dadka maxaabiista ah. Netanyahuna wuxuu dhahay, Yedioth Ahronoth oo soo warinayso Aljasiira ee kasoo qaadatay, wuxuu dhahay lagama yaabo in aan dagaalka aan joojino, waana diidnay hindisaha ama proposalka ay soo jeediyeen Xamaas ee ah 5 ilaa 7 sano oo xabad joojin ah, maxaabiista dhammaanna aan soo daynayno, iyo gargaarka oo la fasaxayo. Waxaas waan diidnay, uu taagan yahay. Heshiis annaga aan keennay haddii la qaadanayo waa diyaar, haddii aan heshiiska laakiin Xamaas ma qaadanayno, uu taagan yahay. Marka ugu dambeyn waxaa mudaaharaado ay ka socdaan sidii caadada ahaydba wararkii laga soo tabin jiray Islaam nacaybka ee Faransiiska, magaalada Baariis iyo agagaarkeeda ayaa waxaa ka socdo banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn baa laleeyahay, oo ay keeneen care ka dhalatay wiil Muslin ah oo lagu dilay masaajidka gudihiisa isagoo oo salaad tukanaya. Inta gudaha masaajidka loogu galay lagu tooriyey ilaa iyo 50 jeer korkiisa lagu dhuftay, ee 50 toorey la geliyey. Qofka waa qof macnaha waa si waxaa laleeyahay axmaqnimo ah loo dilay iyo ka baxsan magaranaysaa xuduud walba oo dil ah ama xukun kastoo dil waa ka baxsan yahay layidhi, qof bini aadana oo 50 jeer toori la geliyey. Marka mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka qarxay, dad muslimiin iyo dad aan muslimiin ahaynba, in cadaalad loo raadiyo Abubakar Ciisa oo ninkii la dilay oo la dhihi jiray Abubakar Ciisa ayaa waxay leeyihiin waxaan u rabnaa cadaalad, waa inuu cadaalad helaa Abubakar Ciisa. Marka iyo in la joojiyaa Islaam nacaybka iyo cunsuriyadda la cunsuriyadeynayo iyo Islaam nacaybka kusii kordhaya Faransiiska. Marka waxaa la leeyahay banaanbaxaas waxa ay ku baaqeen dadka banaanbaxaya in xaqiisii loo soo dhiciyo, justice for Abubakar ayay ku dhawaaqayeen, kuwa muslin iyo kuwa aan muslimiin ahaynba. Marka ninkii Soomaaliga ahaa ee lala xiriiriyey argagixisada, ninkan waxaa la leeyahay wuxuu hanti ku leeyahay dalka Kenya, apartment guri, khaasatan hantida waxaa la tilmaamay inay tahay apartment, guri dheer oo dabaq ah uu ku leeyahay Kenya, Nairobi, xaafadda Westland, uuna asagii diblomaasi horena uu ahaa oo diblomaasiyiinta Soomaaliya kamid ah, dowladihii hore ee maamuladii hore Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo diblomaasi hore oo la yaqaano Jibriil la dhaho, Jibriil Cusmaan inuu yahaan aan filaya. Jibriil Cusmaan waxaa laleeyahay waxaa lala xiriiriyey inuu xiriir la leeyahay kooxa argagixiso oo Yemen ah. Lama sheegin inay Xuutiyiinta tahay, inay koox kale tahay. Waxaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay koox argagixiso oo reer Yemen ah. Sidaas darteed ay dacwad oogayaashii dowladda ay kusoo dowladda kusoo oogtay in hantidiisii lala wareego kadib markii lagu helay in uu xiriir la leeyahay argagixisada. Marka dacwadii socotay maanta waxaa laleeyahay waxaa ganafka ku dhufatay maxkamadda sare, waana diiday in lala wareego hantidaas, taas oo waxay tiri keenaysa hantida qaar faa'iidada kasoo baxda waa la xanibi karaa, laakiinse waxay tiri oo dhaqaale ahaan waa lagu xanibi karaa, laakiinse ma lala wareegi karo. Taas waxay dhaawac u keysanaysaa tiri maalgashiga caalamiga ee dalka Kenya ee la maalgashanayo, iyadoo oo kor usii kacayo maalgashiga Kenya oo xawli uu ku socdo la maalgashanayo Kenya, dadka maalgashanaya ajaanibta ah oo ugu horeyso Soomaalida. Haddana waxaa la yidhi haddii mid Soomaaliya la beegsado, waxay keenaysaa in hakad uu ku imaado maalgashigii ee Kenya iyo kalsoonida lagu qabi karo in la maalgashto dalkani Kenya ee Nairobi, khaasatan magaalada Nairobi. Marka waa dal ka fikiraya horumarka iyo maalgelinta, maxaa yeelay istaraatiijiyadda dowladdan waxay tahay, madaxweyne Ruto.
Waxa uu ku dadaalayaa inuu soo jiito maalgashiga caalamiga ah, si haba u badnaato Soomaalida oo hadda uu leeyahay qaxooti iyo qaxooti kale la-aan ma kala jirto. Dalkan Kenya waa la maalgashan karaa. Waxaan rabaa in federation uu noqdo dalka oo maalgashigiisa uu noqdo maalgashi caalami ah, oo magaaladan magaalo lama maalgashan kara iyo qowmiyad gooniya maalgashan karta inaysan noqonin, oo maalgashi uu noqdo maalgashi siman oo adduunka oo dhan u siman, si dhaqaalaha kor wadanka ugu qaado. Waana ka muuqataa wadanka Kenya dhaqaalaha in badan ayay kusoo kordhiyeen dadka maalgashanaya, khaasatan dadkeena Soomaalida ah. Marka kalsoonida Soomaalida iyo ganacsatada iyo maalgashadayaasha kale ajaanibta ayaa dhaawacaysaa layiri in lala wareego hanti maalgashi oo qof ajnabi ah uu leeyahay. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Adiga maxay kula tahay su-aalaha? Maxaa hanti iyo maalgashi aad ku leedahay Kenya? Maxaa intee kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaa? Intaasaan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.